Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Nabad TV. Magacay waa Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, waxaana la soo gaadhay xeerihii aan idiin soo tabin jiray wixii war naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka, dunida iyo daafaha deegaanka Soomaalida, geyga Soomaalidu degto. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah dood cilmiyeed looga hadlayay siyaasadda dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karayso xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga. Qodobada kale ee dalka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah golaha sare arrimaha Islaamka ayaa bulshaweynta reer Itoobiya ugu baaqay midnimada, sii xoojinta biyo xidheenka webiga Aabay ee laga keenay dhirbeerista in lagu muujiyo. Qodobada kale ee aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliska dalka Kenya ayaa laba ruux oo Soomaaliya ku dilay gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa. Kuwa iyo kuwo kale oo fidsan u diyaar garooba, haatase qadar yar oo adeega bulshada. Mar kale ismaqal iyo aragti habboon, daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Dood cilmiyeed looga hadlayay siyaasadda dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karayso dowlad deegaanka Soomaalida ay soo agaasimeen dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. War amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Warmaal.
Dood cilmiyeedani oo ay soo abaabuleen dalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Dood cilmiyeedan ayaa waxaa lagaga wada hadlaya marxaladda ay waqti xaadirkan marayso siyaasadda guud ee dalkan Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karto deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, Mudane Faarax Cabdiqaadir, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka daladaasi, Faysal Sheekh Cabdulaahi. Waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen dood cilmiyeedani, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Farxaan Cabdiqaadir, waxaan ahay maareeyaha dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Marka hore waxaan salaamayaa ururada siyaasadda, muxaafid iyo mucaaridba, aqoon-yahanka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyarada, ururada haweenka, bulshada rayidka, culamaa udiinka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawligaba ahayn, ganacsatada, marti sharafka kale, bulshada rayidka ah ee nagala socota warbaahinta. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dood cilmiyeedka waxaa soo qaban qaadisay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, iyadoo gacan ka helaysa xafiiska warfaafinta deegaanka. Anoo soo koobaya hadalkayga, maadaamaan xilli dambe aan bilaabanay, waxaan microphone ku wareejinayaa oo hadal yar oo kelmad furitaan ah ka oran doona ku-xigeenka dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, Faysal Sheekh Cabdullaahi.
Marka horeysa, wakiilada ururada siyaasadeed ee deegaanka, aqoon-yahanka kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo miidiyahaba, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hawshaan maanta meeshan u fadhinaa maaragtay waa dood cilmiyeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, Itoobiya guud ahaan iyo deegaanka gaar ahaan. Iyadoo marka iyadada la qabay, haddana beryahan dambe maaragtay dhacdooyinka waddanka ka dhacaya waxay maaragtay cabsi ku abuuri karaan maaragtay dad badan ama shaki gelin karaan geedi socodkii inuu maaragtay qaabkii la rabay inuu socdiyo inuuna socon, shaki abaa abuurmi kara. Marka taasna waxay keeni kartaa maaragtay in haddana uu afduub gala maaragtay geedi socodkii ama isbeddelkii siyaasadeed ee dalku. Marka taa annagoo ka duulayna maaragtay ayaa waxaa muhiim noqotay in bal la gorfeeyo xaaladda dalku xaggay u socotaa, maxaa laga fili karaa oo maaragtay ka iman kara. Taas annagoo ka duulayna, annaga ka Soomaali ahaan laftanada maxaa nala gudboon oo aan kaga hortagi karnaa maaragtay xaaladaha ka iman kara geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu ku socdo. Marka taasi hadha waxay inoo noqon kartaa inaan gundhig ama ajendo siyaasadeed oo Soomaalinimo muujinaya, kuna noqon kara maaragtay gorgortan aad ku geli karto in la tilmaami karo. Markaas waxaan rajaynaynaa maaragtay doodan maanta inay kasoo baxaan bal talooyin qiimo gal ah.
Geesta kale waxaa hadalka loo qaybiyey Cadaani Hirmooge oo ka socday xisbiga mucaaridka ah ee ONLF iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere oo isna matalayay xisbiga UDF, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Jirta haddii dowr Soomaaliyeed loo baahan yahay inaan cod weyn ku nidhaahno xalka Itoobiya waa xal siyaasadeed, ma aha xal amni.
Ma aha gacanka hadal, ma aha waan kaa adkahay, waan kaa adkahay. Waa lasoo sameeyey TPLF, EPRDF baa inagaga filan. Waan kaa adkahay qorshaheeda Jeel Ogaadeen baa inoo muuqda. Qadaayaadkaasi waa ishu dhintay weeye, ku noqoshadiisuna wax macnaa ay samaynaysaa ay ma jirto. Markaan waxay la tahay haddii Soomaalidu dowrba ku leedahay heer federaal, aqoon-yahankeenna, siyaasigeenna, aan dhahno Etoobiya xalkeedu waa xal siyaasi ah, waa wada hadal, waa dialogue, waa tartan, war hebelow waa isla fiiri. Laakiin haddaad tidhaahdo xal amni ay qaadanaysaa, intaa cashirkeedu aad baan uga dharagsannahay. Saameynta marka Etoobiya kore ku leedahay hanba innagana nagu yeelan, hoos bay usoo dhaadhici. Kor wixii laga sameeyaa gobolkana waa laga samayni. Gobolka kor haddii furfurnaan ay ka jirtay iyo dimuqraadiyad, halkana way ka jiri.
Dan Soomaaliya oo midaysan aan ku midoobno, xisbiga talada haya iyo xisbiyada iyo dadweynaha iyo aqoon-yahanka iyo qaybaha bulshada ee saameynta leh, diyaar baa anagu taagnahay. Haddana dowladda inaan wada hadallaan doonina, meel fiican buu noo marayaane, waxaanu oga dan leenahay inuu common ground samaysmo wey. Marka waan idinku raacsannahay. 2 sano ka hor baanu qabnay in Soomaali shirweyne qaran oo Soomaali la qabto. Horta maxaan doonaynaa? Maxaa inaga maqan? Maxaa dhexdeena ku maqan? Maxaa Etoobiya inaga maqan? Maxaa dhul inaga maqan? Maxaa xuquuq inaga maqan? Maxaan samayn karaa? Maxaa dowladnimo inaga dhiman? In la yidhaahdo intaan taa ka cabsan, innana waan ka cabsanayna. Fiir, Etoobiya cuduradeeda way ka cabsataa, innana waan ka cabsanayna. Ilaahu saabka iga dhig. Wadaad meel oomana Shiniila ceel yihahdo oomana ah, oomana ku agyaalu awr ka dhaansaday. 6 saac markuu sii socdaa, awr ku dambeeyey baa yaa intuu fadhiistay buu haamihii ku sexday. Kolkaas wuxuu maqlay biyihii oo dhash fala lexleho. Waxa jabay inuu saabka yahay ma laga yaaba inaysan dhiisha ahayn. Biyaha wuu maqlay, inuu dhowru ka cabsanaya. Biyaha jabay wuu maqlaya, wuxuu leeyahay waxa jabay inay saabka yahay, inay dhiisha yihiin ma laga yaaba inay dhiisha ahayn. Marka xaqiiq Etoobiya saasay ku nooshay, inaguna waan ku noola. Rubiyad baa isgudbiya, aan iska soconno. Weaknesskeena gudaha waan ka wareegnaa, iyaduna way ka wareegtaa. Marka inaan common ground samaysano, dowladda iyo xisbiyada iyo shacabka iyo aqoon-yahanka ayaanu baahannahay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Waa sidee u diyaar garowga farxadda iyo munaasabadda Ciidul Odxa iyo sayladda xoolaha ee maamulka magaalada Jigjiga? Waramurtaa ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal.
Sidaad wada arkaysaan, goobtan aanu ku sugannahay waa suuqa weyn ee xoolaha ee sayladda magaalada Jigjiga, iyadoo aanu wada ogsoonnahay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu saamayn ba'an ku keenay dhinaca dhaqdhaqaaqa kala iibka xoolaha ee suuqa sayladda magaalada Jigjiga ee COVID-19 oo guud ahaanba caalamka iyo ganacsiga caalamka dibudhac weyn ku keenay. Haddaba mar laga soo furfurmaya ama saamayntiisu ay yaraanayso xanuunka caabuqa COVID-19, waxaynu ku jirnaa maalmaha kooban ee ka hadhay munaasabadda Ciidul Odxada ee nagu soo foodale. Haddaba xiliyadan oo kale oonu wada ogsoonin inta badan xooluhu inay aad u iibsamaan, isla mar ahaantana suuqa sayladdu dadka iyo xooluhuba ay aad u soo buux dhaafiyaan. Maxaad ka og tahay halkayse wax marayaan qiimaha iyo diyaargarowga maalinta munaasabadda ka hadhsan ee Ciidul Odxada? Waa kuwan qaar ka mid a dilaaliinta ka shaqeeya suuqa sayladda xoolaha magaalada Jigjiga oonu mikrofoonka Nabad TV dhex marnay, isla mar ahaantan aanu wax ka weydiinay xaaladda dhabta iyo suuqa diyaargarowga maalinta Ciidul Odxada ay nagu soo foodale, halka ay wax marayaanna waxa ay nooga warbixiyeen. Waxaad nooga warbixisaa, maadaama dabcan waxaad ka mid tahay dilaaliinta suuqa xoolaha ee sayladda magaalada Jigjiga, dabcan sidaynu ka warqabno waxaa inagu soo foodla ama maalmo kooban ay ka harsan tahay, Rabbi hana gaadhsiiye, ee munaasabadda Ciidul Odxada, iyadoona ogin suuqa sayladda xiliyadan oo kale inuu ahaa mid aad u kacsan oo aad xoolaha loo iibsado. Bal xaaladda diyaargarowga ciidda iyo xaaladda suuqa sayladda nooga warbixi.
Sayladda ciidda horta aad iyo aad baa loogu diyaargaraysan yahay. Xoolihii wanankiina aad iyo aad baa shalay iyo maantaba ay u joogaan. Marka aad iyo aad baa loogu diyaargaraysan yahay xagga ciidda waxqabashadeeda oo loogu faraxsan yahayna.
Haddaan eegno dhinaca qiimaha maanta xoolaha lagu kala iibsanayo oo kale, halkii wax maraya?
Qiimaha xoolaha sayladdu aad bay u jaban yihiin, eegga adhigiina aad buu ugu batay. Markaa dee kolley waa neefiya sariirtii, xoolaha hilibka leh waaweyn unbaa laga dhex guranayaa. Saa iyo nabadgelyo.
Adhigu aad buu litaa, 3100 baa u dheer orgida iyo mucaawino kaba. Xooluhu hoos buu dhaceen. Geela hadday noqoto waxaa u dheer ilaa magaranaysa hasha muraadka 30meeyo, loda 18 meelaha, loda dhashay 22.
Codku saas saxan yahay. Marka waxa weeyaan xagga dhaqaale hoos buu liitaa. Dadkii safarkaa waxaa jira dad iyaga soo socda ilaa beri imanaya jira oo fara badan. Adhiga nala soo telefoon baan ugu xidhan, xoolihii wax dhaqaajina ma jiro. Annagana aad baan u yaabannahay mogta. Koora faris baan la kharibay, beenna maantaas. Waxaa weeyaan waxa Allah naga dulqaado. Waxaad noo alla baryaysaan ilaahay shicibka ilaah wax ka dulqaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Baaruud Ibraahim baa la yidhaahdaa. Xaaladaha sayladda haddii aan kaaga warramo, wakhtigan maanta xaadirka een ku jiro, wakhtiyaashii lamidka ahayd xooluhu wakhtiga sida ay marayeen maanta aad iyo aad bay uga beddelan tahay, taa oo ay kaliftay cudurradii ka dhacay dhulkaba ka wada dhacay. Xoolaha la dhoofin jiray, loo hadday tahay iyo dibiha, adhi hadday tahay iyo geel hadday tahay, intuba way habsaameen. Markaa dadku maanta wuu la wada cadiman yahay, si alla si meel la geeyana waa la garan la'yahay. Laakiin dadku aad baa loo diyaargaroobay, adhi iyo lo iyo geel intuba way joogaan, laakiin wax dhaqaajinayaa ma jiro, iyada oo ay kaliftay xanuunkii ka dhacay deegaankeenna iyo dalalka kale ee adduunkaba, taasoo saamayn ku yeelatay xoolaheenna nool. Dadkii shacabkaa aad iyo aad buu ganacsigiisu u dhacay, kii ganacsi ahaa iyo kii shacab ahaa ee kale ee xoolaha dhaqanayey intuba ma xooluhu aad bay u dhaceen, wax iibsadeen lama hayo. Misaal ahaan, neefkii 5000 marayey maanta 3000 buu marayaa, ama 2700, 2800 buu marayaa. Wananka iyo orgida waaweyn 4000, 5000 meelahaasay markii hore ahaan jireen, maantana waxaad mooddaa maantana xooluhu waxay marayaan neefka ugu qaalisani 3000, 3200 ayuu xoolaha marayaa. Taa waxaa kaliftay lacagtii xataa waxaa akoonnadii baa wada xidhan, kii haysta laftigeeda akoonkii baa ka xidhan. Arqaladan labaad ee Itoobiya dhexdeeda ka dhacday innaga saamayn bay nagu yeelatay. Ninkii akoonka ay lacag ugu jirtay qaabku kula soo bixi lahaa wax nool ugu iibsan lahaa xataa maanta wuu waxay cidhidhi bay kaga jirtaa. Marka ciidda barakadeeda waxaan rajaynaynaa in Ilaahay lacagteenna uu lacag barakale waddanka keeno si xoolaheenna loo iibsado. Idinkana aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, goobtan hadda aanu taagannahay, sida idinka muuqata ee xaggayga dambe waxaa ka muuqata camirnaan fara badan, kaasi oo aad moodayso inuu aad u soo camirmay suuqa iyo xoolaha inta badan lasoo iibgeynayo, kaasi oo loogu diyaargaroobayo maalinta munaasabadda Ciidul Odxada ee maalmaha kooban ka hadhsan yihiin. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga.
Mid ka mid ah ciidamada ammaanka ee wadooyinka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey caqabadaha ay la kulmaan xilliyada laydhku maqan yahay. War amuurta ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Sacdi Axmed.
Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka muuqda gebi ahaanba nalalka taraafikada inaysan shaqaynaynin. Haddaba si aan xog dheeraada u helno, waxaan u kuurgalnay waxna ka weydiinay mid ka mid a ilaaliyaasha wadooyinka ama taraafikada loo yaqaano, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shaambal Cabdiwaaxid Maxamed Cabdullaahi baa la yidhaah. Marka qaybta waddooyinka nabadgelya waan ka tirsannahay. Marka dhibaatada ugu badan hadda naga haysaa waa xagga bajaajta gaadiidka. Maaha dadka kale gaadiidkooda ama ku culus culays baad ku qaban ama wax kalaad ku qabanaysaa. Laakiin nimanka sida milica u soconaya waa ciyaalka yaryar ee Soomaalida weliba, maaha dadka Itoobiyaanka ah. Waxaa laga yaabaa maanta inay hal taariikh wada shaqaystaan, berrina kii kale isu bedelaan. Waxaa dhibaatada waa lagu xadaa dadka, lagu dhacaa bajaajka, waa lagu adhigaa lagu xadaa, dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin. Marka tantadii light taraafik baa codkiisa laftigiisu waagii hore annagaa yar joojin jira markuu jaamku batay, laakiin hadda wuu xumaaday, annagana wuu naga xoog badan yahay meesha ciddii samayn lahayd. Marka waan xafiiska gaadiidka ciddii la qusayso aan loo xidhiidhino, taasina waa taas. Marka ma dhib yara hawshan aanu ku jiraa, aad u culus weeyaan. Waxaana noogu sii dhib badan waa gaadiidka yaryar ee ah bajaajka la yidhaahdo, taasaa noogu dhib badan. Sida kale waddadu caadi wey, sida kale iska nabadgel. Shilalkuna waxa inta badan shilka keenaana waa gaadiidka yaryar ee bajaajka la yidhaahdo un. Fooraska ma waa bajaajka yaryarka un. Marka dhibaatada intaan baa ugu wada balaale qaybta tarafika adiga weydiisay waa inaan inagu badan. Xaaladayadu dee askar baanu nahay, askar dhib waa hawli joogun. Marka qaybaha ay tahay baan anu qaybaha kusii dhib badan ku jirnaa, inkastoona askari kolla nasnayn, haddana qaybta ugu dhib badan baan noo ka mid nahay. Sababtaa 6da subaxnimaad soo gelaysaa, waxaa laga yaabaa ilaa 9ka fiidnimo inaad ku taagnaatid. Taas marka dhibaatooyinka u badan way leedahay, waa sidaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegi lahaa dadkan le gaadiidka yaryar in ay dad sharcile u dhibtaan gaadiidkooda oona iskaga ciyaarin. Carruurtan yaryar u soo dhiibahayaan shaqo uguma hayaan, dhibaato kale ku hayaan. Dhibaatada kale ku hayaan qofka ku soo noqonaya waa qofkii iibiyey uun ee waxaan lahay mas'uuliyadda ee islahaa kaga jooji intuu tegi lahaa Tahriibkaa geli lahaa kaga jooji. Marka waxaan odhan lahaa dadkaas ciyaalka inay si fiican u soo siiyaan dhaqanka gaadiidka, sida loola dhaqmanay soo siiyaan aabadii hooyad marka hore. Haddii ay yiraan aabba si fiican u soco, hooyo si fiican u soco, haa shil ha igu keenin, waxaan kuugu iibiya inaad waxii soo qaratid, laakiin inaad waxii soo dhib iig soo jid kuma sido, waa inay ku soo taliyaan. Taas waddooyinka aan ku sheego horta jaanta waxa ugu badan keen horta jid ma haysano. Sidaad ogtaa u qaadan inay nahay gaadiidku sii farabatay, jid la'aan baa jirta. Jidadka magaalada aad yarbay, waxa keliya jid u ah waa kan highwayga keliya. Wixii kale waa wax yar, waa wax gaaban, waa wax aan sida loogu tarama loogu dhisin. Marka wadda la'aan baa kow ka horta waxaa lagu fara badan wadda la'aanta. Marka waa in farsamo, inkastoo iminka waddooyin socdaa jiraan, haddana inay intaas kuma filla, waddo magaaladii kuma filla. Sababtoo haddii iminka jidka 30-ka mara korka la samayn lahaa, gaadiidka waaweyn wuxuu mari lahaa dhinacyada, laakiin jidka intii aan la samayn weli jaankaasi ma yaraanayo. Jidkaa markii la sameeyo, buundada shaqaali guura mar isaga ay samaysantay, waddaas samaysanto, jaanku way yaraan lahaa. Sababta waxaa ugu yaraan lahaa gaadiidka waaweyn waa laga leexin lahaa waddada, waxa yaran markaas qaab baad ula taxaadi lahayd. Taas ugu fara badan waa jid la'aanta la socdo horta. Ma aha in ama gaadiidku soo farabatay ama uu dadku soo farabatay, ee waa wadda la'aantaasina. Marka waddooyinka laftigooda waxaan dhaqan lahaa dowladdu si caadi ha uga wada shaqeyso, ha la wada shaqeeyo, oo kuwaasi ha la furiyo, waddooyinka ha la ballaadhiyo, kuwa jira ha la ballaadhiyo, wixii aan jirin hadda meesha waddo u baahan oo dhan wadda ha laga saaro. Taasaan odhan lahaa. Waanu la dagaalanay, aad baanu kuwa ula dagaalanaa, ganaaxooda aad baanu u badinay. Hase ahaatee maxaa ka horreeya? Qofku waa inuu kolka hore soo barto sharciga waddooyinka, sida qaabka loo maro. Iyagoon soo baran bay iskaga baran ciyaalku meelaha bajaajyada saaxiibada iskaga soo baranayaan, maalintan baa loo dhiib iska soo kaxaysan. Ma baranin sharcigii socodka waddooyinka, qaabka loo kala leeyahay, baarinkeedii meesha la dhiganaya, meel dadka lagu dejina ma baranin. Isagoon baranin ayuu iska soo geli waddadii, saasuu marka meel ba isaga taagayaa. Marka ciyaalkana waxaan kula talin lahaa marka hore inay tagaan goobaha tababarada loogu talo iskuulyada la yidhahdo lagu barto, oo korkay ka soo bartaan sharciga gaadiidka waddooyin socdaalka ay soo bartaan, kadib ay soo galaan waddooyinka, sharcigoodana soo dhammaystaan.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha maamulka magaalada Jigjiga.
Wararka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ayaa bulshaweynta Itoobiya ugu baaqay midnimada biyo-xidheenka weyn ee Abaay ee laga keenay dhanka dhirbeerista laguna muujiyo. War amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahanaga Cabdirasaaq Shiine.
Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya ayaa bulshaweynta Itoobiya ugu baaqay in midnimada biyo-xidheenka weyn ee Abaay laga keenay dhanka dhirbeerista laga muujiyo. Madaxweynaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya, Mufti Xaaji Cumar Idriis, ayaa dhalinyarta iyo bulshaweynta Itoobiya ugu baaqay in midnimada lagu dhammaystirayo wareega koowaad ee biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ee Abaay oo keliya laga keenay howlaha dhirbeerista iyo horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee waddanka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya oo kaashanaya shaqaalaha shirkadaha isgaarsiinta telefoonada Ethio Telecom qaybteeda galbeedka Addis Ababa ayaa magaalada Addis Ababa dhirbeeris ka fuliyey. Geesta kale, madaxweynaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka oo Itoobiya, Mufti Xaaji Cumar Idriis, oo barnaamijka dhirbeerista ka qayb galay ayaa bulshaweynta waddanka ugu baaqay in wadajir loo sii wado howlaha dhirbeerista iyo cagaarinta deegaanka, islamarkaana laga taxadiro halista safmarka COVID-19. Dhirtan uu xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya maanta beeray ayaa gaadhaya 1000 geed, 600 oo dhirtaasi ka mid a ay yihiin dhirta dadka ay cunaan, geed midhoodka loo yaqaano.
Weli halkaad nagala socotaani waa Nabad TV. Wararka kale geyiga Soomaalida naga soo gaadhayana waxaa ka mid a danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, Master Dolan, ayaa ka hadlay go'aankii Golaha Shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. War amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahanaga Cabdiraxmaan Orduga.
Qoraal ka soo baxay danjiraha Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya, Don Yamamoto, ayaa looga hadlay go-aankii Golaha Shacabku codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Safaaradda ayaa sheegtay in ay ka walwalsan tahay xaaladda doorashada dalka Soomaaliya, iyada oo laga tusaale qaadanayo ficilada dastuuriga ah ee ay sameeyeen xildhibada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqti lagu kala jiro kala guurka dowladda. Safaaradda Maraykanku waxay ka qoomameynaysaa ficilada madaxweynaha iyo aqalka baarlamaanka si ay meesha uga saaraan kalsoonidii ay ku qabeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo sii kordhinaysa xiisadda siyaasadeed islamarkaasina wiiqaysa hanaanka wadahadalka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa mid sababi karta dibudhac doorasho.
Waxaana walwal laga muujiyey mustaqbalka doorashada Soomaaliya, xasiloonida barwaaqada, dib u dhaca hirgelinta howlo badan oo xukuumadda horyaala. Safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqday in aanan laga maarmin iskaashi iyo isku tanaasulid, iyadoo xukuumadda lagu dhiirigelinayo hirgelinta howlaha la doonayo in ay sameyso dowladda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay hirgelinta doorashada 2020 2021. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV.
Wararka kale ee caalamka naga soo gaarayana waxaa ka mid a ciidamada booliska dalka Kenya ayaa laba ruux oo Soomaali ah ku dishay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Toogashadan ayaa dhacday xilli ciidamada booliska Kenya ay suuqa xoolaha ka baadigoobayeen rag dambiilayaala. Dhanka kale, banaanbaxyo looga soo horjeedo dilalkaasi ayaa ka dhacay gobolka Waqooyi ee magaalada Gaarisa. Guud ahaan intaa waxaan kusoo afmeeraynaa wixii war naga soo gaadhay caalamka, dunida iyo dalka iyo daafaha deegaanka Soomaalida iyo geyi Soomaalidu ay degto. Warka waxaa idinla socodsiinayey anoo Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi. Halkaad nagala jaan qaadayseen waa Nabad TV. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa saayo nabadgelyo, isma dhaaf.